Taxanaheena xulalka ka qaybgalaya koobka adduunka ee 2026 waxaan maanta kusoo qaadan doonaa qaranka Germany. Tanii ku guuleysigoodii koobkii adduunka sanadkii 2014-kii kadib, xulka Germany ma aysan soo bandhigaynin awoodihii looga bartay koobka adduunka. Haddaba aan kula wadaago taariikhda kooban ay ku leeyihiin qaranka Germany markay timaado dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee Mundiyaalka dunida. Sanadkan maxaa laga filan karaa? Imise jeer ayay kusoo guuleysteen tartankan? Sanadkanse muxuu uga duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay? Xulka qaranka Germany ayaa ka mid ah xulalka ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta adduunka. Muddo 10 sano ah Germany waxay ahayd astaan lagu yaqaano nidaam adkeysi, sidoo kale tartan joogta ah, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn dunida oo idil. Guulaha Germany ee koobka adduunka: Germany waxay ku guuleystay koobka adduunka afar jeer oo kala duwan: 1954-tii mucjisadii Bern, 1974-tii guul ay ku hogaamiyeen halyeeyo waaweyn, 1990-kii koobkoodii saddexaad ayay ku guuleysteen, halka 2014-kii guushii Brazil lagu qabtay kadib markii Argentina kaga adkaadeen finalka 1-0. Marka laga yimaado afarta koob ee Germany waxay sidoo kale gaartay fiinaalo badan iyo kaalmo sharafeedyo tiro badan, taasoo ka dhigaysa xulalka ugu joogtada badan taariikhda tartanka, waxayna leedahay rikooro badan oo ay ka mid yihiin kasoo muuqashooyin badan oo weeraryada dambe ee tartankan. Magacyada ugu waaweyn ee soo maray Germany waxaa ka mid ah Beckenbauer, Gerd Muller, Lothar Matthäus iyo Miroslav Klose. Gaar ahaan ciyaartooyga lagu magacaabo Klose ayaa weli ah ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda koobka adduunka, isagoo dhaliyey 16 gool. Hoos u dhicii guushii 2014-kii kadib markii ay ku guuleysteen koobkii 2014-kii, Germany waxay la kulantay dhibaatooyin lama filaana. 2018-kii waxay ku hareen heerka guruubyada, halka 2022-kii ay mar kale ku hareen heerka guruubyada. Labadaas fashil waxay dhaawaceen sumcaddii xulkan, waxaana bilaabmay dib u habeyn ballaaran oo lagu soo celinayo awooddii hore ee Germany. Isbedelada Germany ee koobka adduunka sanadkan 2026. Sanadkan 2026 Germany waxay kusoo gashay koobka iyadoo leh jiil cusub iyo sidoo kale tababaro cusub. Waxaa hogaaminaya tababaraheeda lagu magacaabo Julian Nagelsmann, kaasoo isku darsaday ciyaartooy waayo aragnimo leh iyo sidoo kale dhalinyaro heerkeedu sareeyo. Xidigaha ugu muhiimsan 2026 ee kasoo muuqan doona Germany ayaa kala ah Jamal Musiala, Florian Wirtz, Kai Havertz, Kimmich, ciyaartooyga lagu magacaabo Manuel Neuer oo khibrad sare u leh koobka adduunka, kana mid ah ciyaartooygii ku hogaamiyey ku guuleysiga qarankan sanadkii 2014-kii. Musiala isla mid ah Florian Wirtz ayaa loo arkaa mustaqbalka xulkan, waxaana la filayaa inay noqon karaan lafdhabarta weerarka Germany sanadaha soo aadan. Germany waxay ku jirtaa gruupka E iyadoo wajahaysa Ecuador, Cote d'Ivoire isla mid ah Curacao. Inkastoo uu gruupka uu ka muuqdo mid fudud, haddana marka loo eego qaar kale, hadda Germany waxay ku jirtaa cadaadis weyn, maadaama ay rabto inay soo afjarto ceebihii kasoo gaartay koobkii adduunka ee sanadihii 2018-kii, 2022-kii. Germany waa xul leh taariikh dahabi ah oo ay ku jiraan afar koob oo adduun, halyeeye aan la ilaawi karin iyo rikooro waaweyn. Si kastaba, waxaa la leeyahay sanadihii ugu dambeeyey waxay wajahday caqabado adag. Koobka adduunka 2026-na wuxuu u yahay fursad ay dib u soo ceshan karto maqaamkeedii caalamiga ahaa. Musiala iyo ciyaartooyda kale uu qayb ka yahay Kimmich iyo saaxiibadooda kale ayaa hadda xambaarsan rajada malaayiin taageerayaal Germany ah. Haddii ay ku guuleystaan inay isku darsadaan hibada dhalinyarada iyo sidoo kale khibradda ciyaartooyda waaweyn ee kasoo muuqanaya, Germany waxay noqon kartaa mid ka mid ah xulalka ugu cadcad ee ku guuleysan kara koobka adduunka 2026. Sanadkii 2014-kii waxay ahayd sanadkii loo caleemo saaray markoodii afraad ku guuleysiga tartanka ugu weyn dunida ee koobka adduunka, laakiin tan iyo xilligaasi koobabkii adduunka ee ka dambeeyey waxay ku hareeyeen heerka guruubyada, waxayna ahayd ceeb weyn oo soo gaartay markaa fiiriso qaranka Germany. Rikoor weyn ayaa u yaala Germany, daawade, kaasoo ah in ciyaartooygooda Miroslav Klose uu yahay weli gooldhaliyaha ugu sareeya taariikhda koobka adduunka. 16 gool ayuu ku hogaaminayaa, welina waa la la'yahay ciyaartooy ka bareejeeya rikoorkaasi, maadaama ciyaartooy kaloo waaweyn koobka adduunka sanadii u dambeeyay ay kasoo muuqanaya, laakiin Germany taariikhdaasi iyaga ayay gaar u yihiin. Sanadkanna Joachim Low meesha waa uu ka baxay. Julian Nagelsmann, hogaamiyihii hore ee kooxda Bayern Munchen, ayaa mar kale majaraha u haya xulka Germany, waxaana la filayaa inuu ka faa'iideysto ciyaartooyda tayadooda sareyso ee dhowaan kasoo muuqday kooxahooda, weliba kubad sharafeed aad u qiimo badan kusoo bandhigay iyo tayo aad u weyn kooxahan ay soo mataleen. Markaad fiiriso ciyaartooydan hadda looga wacay xulka Germany, Jarmalka, daawada, waxaa la leeyahay isku darka khibradaha waaweyn ee ciyaartooyda qaarkood ay leeyihiin iyo hibada ay leeyihiin dhalinyarada hadda kasoo muuqan doona, haddii ay isku darsadaan oo ka faa'iideysto Julian Nagelsmann, waxaa loo caleema saari doonaa ku guuleysiga tartanka ugu weyn dunida ee Mundiyaalka dunida. Daawade, Jarmalka halkee ayay kaga dhameysan karaan koobka adduunka 2026 ee lagu qaban doono wadamada Mexico, Canada iyo Mareykanka?